Kulankani lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi heer degmo ilaa awaaxaha, saraakiisha ciidamada biliiska degmada iyo qaybta bari, gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed Ismaaciil Macalin Muuse iyo wakiilo ka socda wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyadoo looga hadlayay sidii maamulka iyo bulshada degmadaasi ay isaga kaashan lahaayeen sugidda ammaanka degmada iyo isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Yalaxow ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay muhiimadda kulankuu leeyahay bulshada degmada iyo ujeedka maamulku usoo qabanqaabiyey, isagoo sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay wada shaqayn dhex marta maamulka degmada Kaaraan iyo shacabka degmadaasi.
Mashruucan waa mashruuc oo loogu deeqay gobolka Banaadir, mashruucaasoo la magac baxay Danguud. Mashaariicda gobolka Banaadir uu ka qabto gobolka Banaadir ayuu mashruucan qeyb ka yahay. Waa mashruuc aada u qiimo badan oo loogu talagalay isdhexgalka arrimaha bulshada. Mashruucan shalay waxaa loo qabtay iskoolada degmada Kaaraan ayaa shalay waxaan ku tagnay, booqasho ku tagnay, anagoo rabno inaan ardada aan la qaybsano waqtigooda aan la qaybsano. Shalay marka waxaa noo suura gashay iskoolada qaar kamid a degmada Kaaraan inaan tagno, aan ardadii aan la hadalno, wax badan aan kala hadalno, nadaafadda inay nagala qayb qaataan maalmaha maalin kamida, saacadaha saacad kamida inay waqti yar nagala qayb qaataan ardada iskoolada nadaafadda.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed mudane Ismaaciil Macalin Muuse oo isna ka hadlay kulankani lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay wacyigelin bulshada loo sameeyo si ay u fahmaan dowladnimada iyo maamul wanaagga. Wuxuu sidoo kale ku ammaanay maamulka degmada Kaaraan dadaalada ay ku doonayaan in lagu hormariyo ammaanka iyo arrimaha bulshada degmada.
Haddaan wacyigelinu jirin oon loo diyaargareyn dadweynuhu inay bixiyaan oo awaamiirta komisaariyaha iyo madaxda la shaqaysa ilaa degmo, guddiga fulinta degmada, waaxyaha, ta ugu hooseyso fallarka oo dadka ugu yar joogaan, intaasu haddaysan wacyi gashanayn oo brograamkan gadaashayna oo isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta oo markii lasoo ururiyo noqonayo wada shaqaynta bulshada iyo wada shaqaynta hayadaha dowladda, intuba kalama maarmaan. Aad baan ugu faraxsanahay ka qaybgalka barnaamijkaas, waana hawl aan isleeyahay waxaa muuqda in maalin maalinta ka dambaysa lagu dhowaanayo, yacni in dalku u gudbo, inuu ka gudbo ya dhowr iyo labaatankii sano dhibaatadii jirtay iyo maamul xumada, u gudbo dowladnimadii dhowr iyo labaatanka sano la halmaamo. Shaki ma laha, wiil 5 sano jiray ama gabar 5 sano jirtay dowladda dhexe markay burburaysa maanta waa 30 jir.
Iskaashi dhex mara maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada caasimadda ku dhaqan ayaa door muuqda waxa ay ka qaadan kartaa horumarka bulshada, sugidda ammaanka, taasi oo in muddahba dadaalkeeda uu ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.